Guddidii qabaqaabadda ee shirkan golaha dhexe oo isla ah sanad guuraadii 23aad ee xisbigu uu soo jiray, bishaa bisheedii ayaanu samaynay 2001dii xusbiga. Guddidaas aad iyo aad baan u mahadnaqayaa si wanaagsan u soo abaabushay iyo dhalinyarata nidaamka ka shaqaynaysa iyadoo nidaamka ilaaliyey. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Karti baa muujiseen, xilkasnimaa muujiseen, dadaal baa muujiseen, waa mahadsantihiin. Waa intaasoo inta dalku u baahanya, waa intaa, waa xilkasnimo. Walaalayaa, waxaan jeclahay inaan yar ka taabto. Marka hore, Faysal Cali Waraabow, injineer baad aheede, siyaasadda maxaad u soo gashay? Anigu injineer baan ahaayo, waxaan islahaa marka dalka la xoreeyo shirkadaadii uu ka bilow. Ayaan Construction Company baa lahaa, ka bilow baan islahaa. Laakiin markii 92 aan arkay dalkii oo inagoo xabaalahaynu qoyan yihiin, dalkii oo dagaal ka dhacay, dagaal sokeeye, ayaan goostay inaan siyaasadda galo. Markaa waxaan tegey London baan tegey 92kii bishii February. Dhalinyarada ilaa SAAB oo Saleebaan Diririya ka mid ahaayeen baan shirk la qaadanay. Waxaan war maxaa inagoo Ilaahay Fircoon inaga badbaadiyey oo xabaalahaynu qoyan yahay, sidee la isku dilaa baan nidhi. Waxaan ogaanay ilaa 60kiiba waxay naga xumaa in aheeduun leadershipka. Waxaan gooshanay inaanu siyaasadda galno. Shan qodob baanu qaadanay. Kow, in Somaliland independent ka ahaata oonay mar damba talada cid la yeelan. Laba, in Somaliland lagu xukumaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka calayhi wasalaame. Saddex, in laga dhisa Somaliland system dowlad aan gacan ku soo ururinee furta hoos u daadegta, in la sameeya dowlad welfareka bixisa, daryeelka, oo qof qura reer Somaliland aanu ku gaajoon, annagoo ka qaadanana sida ay sameeyeen waddamada Scandinavianka. Tashanaad, waxaan ku tashanay inaanu siyaasiyiinta hore parking garayno, saa u samayso. Markii dambe dagaalkii sokeeyaa dhacay, waanigii guddii nabadda ka shaqeeyey. Guddii nabadda waa aragteen, afhayeenkan ahaa. Waa maalinta inoogu dareed bahe. Ilaahay waa kii nagu guuleeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay waa kii nagu guuleeyey. Waa tii Cigaal dib loo doortay, markaasay ka bilaabantay Somaliland dib u dhiskeedii. Ilaahay khayr ha siiyo, jannada ha ka waraabiyo Cigaal. Cigaal baa inoo dhisay maanta waxa aynu ku ciyaarino ee maalinba jebinayno. Waxa weeye, anigu carruurtayda markan ka imi 92kii, waxaan ku idhi Nebi Ibraahim carruurtiisa wuxuu kaga tegey calayhi salaam, wuxuu kaga tegey lama degaan, anna baraf baan kaga tegaya, laakiin qaran baan idiin sameeya baan ku yidhi. Qaran la'aan si aanay igu dhacday isku dhici mayso, si aan u qaxin, never again. Sidaasaan siyaasadda u galay. Waa aragteen, 23kaa sanaan siyaasadda ku jiray, shilin lacagi weligay kama soo gelay Somaliland, weligay mushaar kama qaadan, tacabkaygaan geliyay. Intaa haddana waad arkayso, waa la iboobi jiray. Tii u dambaysay muraaqibiintaydii baa lacag laysiiyey. Waxa la yidhi halkuu 100 ka helba 10 u qor baa la yidhi.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba TV-yada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laptop-kaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye.
Aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?